War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Xildhibaan Carab oo ah siyaasi xilligani ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena xilligani ka mid ah madaxda sare ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho, ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhibaato kasta oo ka dhacda magaalada Baydhabo, ciddii ku barakacda, ciddii ku dhimatay iyo sidoo kale dhibaato kastoo halkaasi ee ka dhalata duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday, in lagula xisaabtami doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale in lagu maxkamadayn doono. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan daran ay xaqiijinayso inuu xilligani gacmaha iyo sidoo kale lagu hadhiyo kula jiro, ayna tahay in si deg dega lagula xisaabtamo. Haddaba waan idinla wadaagi doonaa hanjabaada iyo sidoo kale xilligani arrinta adaga u diray Xildhibaan Carab madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qodobka kale, shacabka magaalada Baydhabo ayaa xilligani taageera aan horey loo arag si weyn ugu taageeray hogaanka Koonfur Galbeed Laftagareen mar kale la doortay, iyaguna sheegay in ee Laftagareen xilligani doorashadiisa magaalada Baydhabo ay soo dhaweynayaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka garab dagaalami doonaan, sidoo kalena biyaha iyo sidoo kale weliba caanaha ay ka dabageyn doonaan ciidamada xilligan ee maamulka Koonfur Galbeed ee ka shaqeynaya difaaca maamulkaasi iyo sidoo kale madax banaanida maamulkaasi. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay Baydhabo iyo sidoo kalena dhaqaaqyo xoogan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sii siqaya magaalada Baydhabo iyana waana dul istaagi doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay direen fariin xoogan oo u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu, 70 jir ayaa tahay, xilligii cibaadada ayaa joogta. Maanta inaad dhiig daadisa, inaad ka shaqaysay waa arrin masiiba iyo sidoo kale mid mustaqbalkaaga xilligani saameyn xooggan ku yeelan doonta, xilli caruurtaada dibadda iyo sidoo kale xilligani shaqooyin qaali aad wada geysay. Suurtagal ma noqon doonto dhalinyarada iyo sidoo kale caruurta Soomaaliyeed inaad mustaqbalkooda ku ciyaarto. Sidaasi waxaa yiri dhalinyarada Soomaaliyeed, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Xildhibaan Carab oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya waa si adag oo la hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isaguna sheegay mooshinka xilligan xilka xayuubinta Madaxweyne Xasan inay ugu talagaleen ee 49-ka cishe ee u dhiman Madaxweyne Xasan, inay arkeen dalka inuu sii kala geynayo, inuu dhiig badan daadinayo iyo sidoo kale khatar xoogan inuu ku hayo dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi darteed, si ay xilligan dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed u badbaadiyaan, ayuuna sheegay inay tallaabadaasi u qaateen. Waa kan Xildhibaan Carab oo dhanka kale xilligani caddeeyey haddii xilligani dhibaatada iyo sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliya cid kastoo wax ku soo gaaraan magaalada Baydhabo in lagula xisaabtami doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maxkamadna uu ku mutaysan doono arrintaasi ayna tahay dembi dagaal. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Impeachmentiga waa sax, xaq baana loogu leeyahay inaan qabanno. Aniga haddaan jooginne ku-xigeenadeeda ay qabtaan, laakiin culeysyaa jiro. Hadda meel baan u socdaa, safar yarna igu jiraa. Markaan ka soo noqdo ii haya bahalka aan idinka qabanayo, isku kala soo celiya. Baarlamaankana fasaxuu ku jiraa, shaqaalihiin way ka maqan yihiin. Arrintaas ma soconaysaan rey guddoomiyow, adiga bahalkii maxaa la dhihi jiray meel dhigo qabo. Markii hadday ku yimaadaan sekretariyaadkaada waxaas naloo tiimbareeyo. Arrintaas calaa kulli xaal waa socon weysay, laakiin annaga media aan la wadaagi doonaa eedeynta lagu eedeeyay madaxweynaha iyo waxa uu la rabo inuu ku dhaqaaqo. Saa la socotaa, mandate-ka dowladda ama mandate-ka madaxweynaha 15-ka May uu ku egyahay, 50 maalmood baa u haray. Annaga ujeedadeena waxay tahay 50-kaas maalmood inuusan waddanka qalalaasa sii gelin oo gacanta laga qabto, maadaama uu istaagi waaye. Ujeedada impeachmentiga intaas waaye, kadibna doorasho isugu yimaado. Waxyaabaha ugu waaweyn oo madaxweyne lagu eedeynaya waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyadan uu faragelinta ku hayo oo u diidan yahay. Sababta federaalka loo qaatayba waxaan u malaynayaa madaxweynaha ma fahamsana. Federaalka waxaa loo qaatay dowladda dhexe waxyaabo kooban ay leedahay, waxa kalena waxaa iska leh dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka. Ayaga ayaa bahalkii maxaa dasaatiiray leeyihiin, ayagaa isdooranaya, ayagaa xildhibaanadooda bahalkii maxaa la dhahay dooranaya, ayaga korjoogteynay ku leeyihiin. Laakiinse in la dhaho, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyadii maanta ugu dambeysay heshiisay ii saxiixeen, heshiisaa la galay, qaacidaa jirta oo fiqi ah ama qaanuuni ah: maa buniya cala albaatil fahuwa baatil. Wax alaaliya wixii qalad lagu bineeyo oo maxaa la dhihi jira ama lagu dhiso waa baatil waaye. Qofkane xaq looguma laha inuu kusii jiro markuu fahmay inaan waxaan qaldan yihiin. Axmedo baa fahmay inay qaldan yihiin, waa doorashadiisu qabso iska tagtay. Hadda Lafta Gareynaa fahmay, waxa waa doorashadiisu qabsanayaa, waa doorashadiisu qabsaday, waa isaga tegey. Wax heshiiska uu sheegayo marka horeba sax ma ahayn, dastuur ma waafaqsaneen, shuruuc dalka ma waafaqsaneen, maamul goboleedyada dasaatiirtooda meelay waafaqsaneen oo Ilaahay abuurtay heshiiska uu sheegayo malaha. Heshiis waxay ahayd uun asaga Inuu baalkii maxaa la dhahayay oo ayagana iska sii joogaan, asagana iska sii joogo, waxaasna dee waddan laguma dhaqi karo. Tan ugu weyn oo dhibku hadda waa kana maanta ciidamaha la abaabulay. Waagi hore Jubbaland lagu weeraray, waa lagu soo fashilmay. Ceeb weyn baa dowladda iyo annagoo dhan shacabka Soomaaliyeed naga raacday in militarigii loo tababaray inay maxaa la dhihi jiray nimankan nabadiidka la dagaalamaan, ayagoo madaxa qoryaha ku inay Kenya galaan. Arrin waxay ahayd keliya maaha, asaga keliya ma taabanin, annagoo dhan bayna taabanaysa. Maantana waa kana, waxaa lasii wadaa ciidamaa lasii wadaa oo laleeyahay Buuraka bay ka gudbeen, xaggay ka gudbeen. Waddanka oo abaar ka jirto oo dhib ka jiro oo dadkii haddana magaalada Baydhabo, magaalada ugu IDP badan oo dad kuwa hore u joogay, kuwa kale abaarta ka soo qaxeen ah, haddana waxaa la rabaa mar labaad in la qaxiyo. Sababta waxaa doorasho ninkaas ma qabsan karo, dastuurkiisa kuma dhaqmi karo, dastuurka laisku ogaa 2012-kii kuma qabsan karo. Ninkaas doorashadii waa qabsaday, maanta waa madaxweyne, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweyne soo dhawo baan leenahay, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan baashii waxa habraac fiican lama raac. Habraac jadwal buu ninkaa degsaday oo wakti leh. Haddee ciidan baa la dulgeeyey, seef baa dusha ka saaran, meeshana firaaq baa jira. Ninkii wuxuu yidhi doorashaa la qabaa, mar hadduu dhahay waxa waa isaga madaxweyne maaha, duulaan baa lagu soo yahay dadkii. Qaa'id baa loo baahan yahay, madaxweynea loo baahan yahay oo dadka hogaamiya oo cadowga kusoo socda ka celiyaa loo baahan yahay. Si fiican bay yeeleen. Waxaa xisbiyeel ummaddiina waa baaba'day. Taasaa ka xun kana xumaan doonto. Sababta waxaa weeye sharciga doorashada heshiis laguma aha, guddiga doorashada kambeeniskiisana heshiis laguma aha. Waa fahamteen soo maaha? Marka waxaasoo dhan oo aan heshiis lagu ahayn, dastuurkane waxa waaye heshiis laguma aha. Wixii dhan isagaa samaystay. Waxa weeye midda uu rabo inuu waddan ka qabto ama hore oga qabtay gobolka Banaadir ayaa ka xun midda maanta dhacday. Midda maanta dhacday middaas ayaa ka xun. Calaa kulli xaal, warka waa idinku dheeraynay.
Kaasi waxa waa Xildhibaan Carab oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya, kana mid ah xubin xilligani firfircoon oo madasha mustaqbalka. Waxa uu sheegay dhibaato kasta iyo sidoo kale maanta cid kasta oo ku dhimato, ku dhaawacmato, ku barakacda magaalada Baydhabo in lagula xisaabtami doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mas-uuliyadeedana uu qaadi doono, una tilmaamay inay ka gudbin doonaan dacwada xasuuq inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka geysanayo magaalada Baydhabo, iyadoona xilligana la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn isha ugu hayaan arrintani. Qodobka kale ee nadiirada ee saari doonana waxa uu yahay shacabka magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay xilligani ay si weyn ugu dhawaaqeen garab istaagii ugu xogan, iyaguna si weyn ugu hambaliyeeyey hogaamiyaha mar kale loo doortay hogaaminta Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen. Waxayna sheegeen habeenii maalin bayna ku garab istaagayaan ilaalinta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa sheegeen inuu yahay wiil u soo baxay reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wiil xilligani si weyn cadowga Koonfur Galbeed xilligan uga naxeen. Si weyn ayay sheegeen in ciidamada Koonfur Galbeed ay la garab istaagi doonaan, biyaha iyo sidoo kale zaadka ka daba qaadi doonaan, difaacan ugu tegi doonaan, uguna hambalyeyn doonaan difaacidda bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, reer Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweeyeen doorashadani, iyadoona si weyn xilligana la tilmaamayo in magaalada Baydhabo dusheeda ay ku sugan yihiin ciidamada ee dowladda ee Soomaaliya, kuwa oo doonaya inay qabsadaan magaalada Baydhabo, halkaas inay ka saaraan maamulka cusub ee Lafta Garan ee la doortay mar kale, iyo sidoo kale duulaan xoogan oo dhiig ku daato, iyadoona Baydhabo xilligani la ogsoon yahay inay tahay magaalada ugu badan ee Soomaaliya ee barakacayaasha ugu badan ay ku nool yihiin. Tilaabadan ayaana si weyn xilligan u xanuujinaysa cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Qodobka kale, saaxiibada Soomaaliya fariin hanjabaad ayaa la tilmaamaya in saacadii ugu dambeeyey u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxay u sheegeen duulaankiisa Baydhabo inuusan xilligani sax ahayn, iyaguna xilligani caddeeyay duulaanka uu madaxweynuhu doonayo inuu kula wareego magaalada Baydhabo inay tahay mid uu ka baaqsan karo. Waxay sheegeen Baydhabo inay tahay magaalo dadkeedu aada u nugloon yihiin, dadkeedu xilligan inaysan xamili karin duulaano iyo sidoo kale weerarada xilligan xoogan ee dowladda Soomaaliya, inay barakacaan iyo sidoo kale xilligan halkaas inay ku dareemaan qax aada u xooganna ay tahay midaan xilligan marnaba la aqbali karin. Waxay si aad u sheegeen saaxiibada Soomaaliya Baydhabo oo xilligani ku yaalaan kaamamka ugu badan gudaha Soomaaliya, dadka ugu nugulna ay ku nool yihiin, inaysan wajihi karin xilligani barakicin iyo sidoo kale dhibaato xoogan oo soo gaarta. Arrintaa waxay si weyn xilligan ugu guudiyeen in lagula xisaabtami doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa muuqata tan inay noqon doonto dhaawicii iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa ee madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku kaco, xilli la tilmaamayo madaxweyne inay xilligan ugu kabagelinayaan duulaankani, sidoo kalena ay ku adkeysanayaan xubno kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo rajadooda tahay Qabsashada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xukunka deegaanada Koonfur Galbeed, xilli la tilmaamayay in maanta Koonfur Galbeed ay tahay tilaabo ay haatan in lagu qaaday iyo sidoo kale duulaanka la doonaya in lagula wareegaa mid uu dhiig badan ku daadanayo. Cabsi weyn ayaana laga qabaa tilaabadani. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani deegaanka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee xilligani duulaanka kuwa magaalada Baydhabo inuu fashil xoogan iyo sidoo kale weliba cabsi ku abuurtay in gebi ahaanba isgaarsiintii ee gobolka Baay hawada ka baxday. Dowladda Soomaaliya ayaa fariin hajabaada u dirtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, iyadoona lagu qasbay inay xilligani mar kale hawada kusoo celiso isgaarsiintii gobolka Baay. Laakiin shirkadda Hormuud madaxdeeda ayaa sheegay inaysan tani awoodeen, maamulka Koonfur Galbeedna gebi ahaanba ay shirkadani hawada ka saareen shaqadii iyo sidoo kale weliba xarumaheedii waaweynaa ay ku yeelay gudaha magaalada Baydhabo, sidaas darteedna aysan xilligan iyadu awoodin. Madaxweyne Xasan dadaaladii ugu xoogan ayuu arrintani ku baxshay in isgaarsiinta la soo celiyo si ciidamada dowladda Soomaaliya qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanadooda iyo cidda xilligan la dagaalamaysa loo ogaado. Dowladda ayaana qabtaa cabsi aada u xoogan oo la xiriirta inay ciidamada dowladda Itoobiya dagaalkani qaybi ka noqon karaan. Haddii ay qaybi ka noqdaan, haddii isgaarsiintu maqantan aysan jirin caddayn iyo sidoo kale cid soo bandhigi karta inay dagaalkani qaybi ka yihiin. Laakiin haddii ay xilligani shaqaynayso isgaarsiintu, waxaa fududaanaysa in ciidamada dowladda Itoobiya haddii dagaalkan ay qaybi qaybta ka qaataan in la ogaan karayo. Sidoo kale tallaabadaas inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in dowladda Soomaaliya sababta xilligani badigoobka xoogan ugu gashay isgaarsiinta arrintaas ay tahay, iyadoona xilligani soo baxayaan arrimahaas inay maanta noqdeen kuwa ugu xoogan ee filada cabsida iyo sidoo kale wararka aadka ugu xoogan ku abuuray. Laakiin ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale saraakiisha xilligani ee maamulka Koonfur Galbeed saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ayay yeesheen. Xoguna waxay intaasi ku darayaan inay jiraan dhaqaaqyo iyo sidoo kale difaac midaysan oo dhinacyadu xilligani wadaagi doonaan, iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaal inay qeyb xoogan ka qaadanayaan saraakiisha dowladda Itoobiya. Inta ayaan ku sameynaa dhameynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanti dambe xiisa leh.